Waxaan maanta aan halkan kaga hadlaynaa habsamida ay u socdaan xoolaha muusimkan xajka ay uga socdaan dekadda Berbera, iyadoo oo ay maanta u socdaan hab habsamiya oo aad iyo aad u wanaagsan. Habkaa habsamida oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir wasaaradda zaraaca aan ugu mahad celinayno iyo wasaaradda aan isna ugu mahad celinayno mar labaadna xukuumaddu sida habka habsamida leh oo ay maanta xoolahaani u socdaan iyo faa'iidada badan ee uu soo, iyadoo ay maanta si tartiiba ee habsamiya ee aad iyo aad u wanaagsan ay mawsimkan xajku xooluhu ay ugu qulqulayaan dekadda Berbera, aanaana la kulmin wax yar oo ah mashaakilna aanu naga qabsan, oo mar walba oo aanu rabno in aanu wax ka dhoofinaba ay sidii loogu talagalay ee habsamida ahayd ay u soconayaan. Qodobka labaad waxa weeye, mar walba haddii ay sii korodho tallaabada ganacsigu, aad iyo aad ayay waxay usoo gelisaa faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye maanta Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu aad iyo aad aanu mataqaanaa aanu Ilaahayna ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, xukuumaddana aanu ugu mahad celinaynaa maxjarka labaad ee ogolaanshihiisa la keenay ee maanta, maasha Allah tabaarakallah, sidii aan wax ciriira aanay jirin, ee xoolihii dhibaatada la kulmi jiray ee dhibaatada banaanka uu ku haysan jiray ay ka baxeen dhibaatadii haysatay, oo ay si nadiifa ay u dhoofayaan iyagoo caafimaadkoodii uu aad iyo aad u sugan yahay. Marka waxa weye aad iyo aad ayaa waxa u mahadsan maareeyaha dekada Berbera, shaqaalaha dekada Berbera, kulli aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Haddii aanu nahay shirkadaha dira xoolaha, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.